Isku sii dira ka diide doorka waa Shariif. Nin dadka isku sii dira ka diide doorka waa Shariif.
Madaxweynaha xidig wuu diiday madaxweynaha mustaqbalka, ma ogtahay? Musharax madaxweyne, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda soo socday Axadda aan u dabaaldegi doonno, ila soo dhoweeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maa sha Allah.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka, saraakiisha ciidamada, fanaaniinta iyo dhallinyarada social mediaha, fanaaniinta ugu dambeysay Farxiyo, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhti badan ku bixiyey meesha kulul, soo maray duruufaha amni aan la wada soconno iyo baaritaanka aan la wada soconno, kulaylka meesha aan ku jirno, iyo sidaas oo kale wakhtiga dheer iyo dadka aan haysan kuraasta. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageerada aan kala harka lahayn ay ii muujiyeen oo runtii ii ah dhiirigelin in aan qarankan sidii hore aan ugu shaqeeyo ugu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dadaal ku bixiyo inay gaarto himilooyinka waaweyn ay higsanayso, ugu horrayso inay helaan dowlad wanaagsan oo ay u siman yihiin, awood u leh inay soo celiso amnigii iyo cadaaladdii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki iiga jirin in ay soo noqon doonto maalintaas aan wada higsanayno oo qiimaha iyo qaayaha leh, dadka Soomaaliyeedna maanta ay u bislaadeen, ka soo gudbeen caqabado iyo caraaqiil fara badan oo xilliyadii lasoo dhaafa dhacaysay. Inaan u diyaar garoobayno doorasho 2022 ama 2022, qofba soo u yaqaano, 15-ka bisha May laftigeeda ayaa ah calaamo wanaagsan. Aan wada ognahay waxa loo soo maray iyo duruufta loo soo maray iyo khataraha laga badbaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, humma cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay sida wax u socdaan ay noogu qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ummadaha kale, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ilaalisa masaalixdooda qaran, ilaalisa magacooda iyo sharafkooda, kuna hagta habka ugu wanaagsan ay u heli karaan nolol sharaf iyo qiimo leh. Mudanayaal iyo marwooyin, wacyiga dadka Soomaaliyeed oo runtii u muuqda maanta inuu u bisil yahay dowladnimo ayaan waxaan u arkaa inay aheeday inay soo marto ummadda Soomaaliyeed duruufihii ay soo martay xikmad rabbaani ah oo ummaddan u diyaarinaysay inay ka gudbaan caqabado fara badan oo fikir ah ama taariikhi ah oo dhexdooda ka jiray. Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ammaanta lay ammaanay ma ammaani, laakiin niyadda wanaagsan ee adiga qabtiin run Allah nooga dhiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Deeqsi wax qurlaho dadkoo dhami jecel yihiin si aan buquliinoo kordegin.
Doorta Shariif doorta, Sheekh Shariif doorta, waa danteene doorta, ku anfacaye doorta.
Waxaan rabaa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah wax dhacay 2012-kii markii laga guulaystay. Hal su'aalaan isweydiiyey: war waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filayo waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waayo. Maalin ayaa imaan doonta la abaal mariyo, laakiin xukunka marka la isku dhejiyo waxuu dhaxal siiyaa dadka magac xumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga, waxaana imaan doonta maalin la isku abaalmariyo. Dadka saaxiibada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Shariif noo doora lahayo. Abadaali weeyo ilaa liibaantii doraad darajada waxnaydo dalkiisaba u doono noo door lahayo mudano Shariif noo doora lahayo.
Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay. Wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli karo arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheekh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan soo wada shaqaynay xilli xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u noqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga miro dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii uu adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka iyo wakhtiga dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo hadafka iyo ujeeddooyinka aan leenahay, ummaddeennana midnimo iyo sharafkeedii soo celiyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.